Meesha tuulaa degan tahay, walaale?
Maya, wallahi tuulo ma degani. Munshin ku qor. Ma waalan tahay? Munshin baa deganaya, tuulo maahane.
Ma waxaa isla degan tihiin Istaahil?
Ah ah, qofka waalan, islama degan, isku gobol manin haade.
Istaahil ma isla deganidin?
Islama degan. Intaa haddaa isla deganaan lahayn, mayadaa qooqnaan lahayd, qooqa ka jibin lahayd.
Aba isla Istaahil ma isku kacsantihiin? Miskiin waa Istaahile.
Ahel soo tani cayso baalaa iga rabtay.
Ilaaha ka baq, ma soo cayse?
Way cayshaa markii leeb soo gasho.
Istaahil wala ummadeena ma fiiri, laakiin dadka Jarmal joogo abaayo isma raraadsadaan. Dadka caanka ka hadlayaa, dad badan oo Jarmal joogo waxaa arkay isla soo duun video, israadsanin. Hadda sida hadda camal Kenya camal saaxiib, markaa qof dad badanaa video isla soo duubteen sooma iyo Soomaaliya iyo markaa joogteen, laakiin meeshaan maba arkinba Jarmal qof isla hadlaayo. Dad badan oo isku magaalo joogana waa arkay. I don't know why.
Laga yaabaa qofka inayna isku gobol joogin. Hadda ani dad badanaa aqaanaa, mogtahay, oo dee TikTokta isticmaalo, laakiin isku magaalo ma nihin. Qof intaa baxdid gobol kale, intaa tagtid qof kale isla soo duub, shaqa la'aantaas qofna ma haysa dee, qof intiisaa cuslaysay. Haddana dee Jarmalka baa xoogaa iska stress, wadan waalo waayo, cid isxasuusanaysa malaha. Haddaa noolaatid keligaa baa nasiib leedahay. Waxaa laga yaabaa maanta qof aa isku fiicneedeen shalay toole, maanta inuu kaasoo horbaxo, adoo waxba u dhimin, gafuurka kuu taago. Dhehaysaa, qofka maxaa ku samaysay? Ma ogid waxaa ku samaysay, wuu ku ag maraya.
Waaba rafaade, waa arkay. Waxaan dhahay meesha stresska Maraykan lagu sheego ayagaaba naga daran. Haddana dad badan oo Jarmal ka yimaadeen waxaa arkay inta usoo tahriibeen imaadeen. Maxaan dhahay wadanka fiicanaaba joogteene.
Way waalan yihiin, dad badan baa soo tahriibay, saaxiib. Ani waaga dad tahriibaya xataa laftirkii mar baa niyad iska dhaama baxda. Haddana ilmahaygan ka baqay inaan ka tago, ku fogaado meeshaas. Meel maahan dee walaali, waa dhacay.
Walaahi bilahi, hadda imaan lahayd xataa waa laaban lahayd, because ilmahaaga meelay joogaan waxaa dhihi lahayd ilmahaygina ag joogo, waa ma garata. Waa ku fahmi.
Stress ku noolaa. Waxaa is dhahay meeshaa iska
Stress ku waalaan lahayd ilma meel kaa fog. Hadda laakiin jab waa u booday, waa ag degan tahay, mogtahay.
Hadda waa soo booqanayaa maalinta u xiiso waa u tegayaa. Maxaa la dhahaa, at least wax la-aantay dhaantaa araggayga inay arkaan.
Sax, walaa waa run. May, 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 iska joogaan ku dhihi lahaa.
Ku wareerana Afrika ka aadaya.
Hadda Maraykan Afrika gore haddana ku laabanaya.
Afrika waxaa ku laabanayaa insha Allah, waa soo noqon doonaa, laakiin hadda dhaqso ma soo noqonay. Hadda waa
Walaa cabaar cabaar aa maqanta soo ma?
4 bilood baa maqanaya. Waxaa imaaday saddexaad 29-keedii.
Waa walaa Afrika ku raaxaysato, bacshaashay meeqa magaala isku dar.
Sideedaad baa ku jira. Waqti badanaa kasoo maqanaya.
Aniga inaa imaadaa rabaa, laakiin hadartaan adiga bishaa markay dhammaato aan rajeynaya inaa imaado, laakiin insha Allah saasaan rajeynaya. Nairobi iyo Kenya, no, Muqdisho. Muqdishona waan rabaa inaa aado. Muqdisho waa kasoo helo wallaahi.
Muqdisho aaday u fiican tahay, laakiin gobolada kalena soo tijaabiyo anishay, laga yaabo inaa kasoo heshay.
Kulaal somaa Garowe?
Walaahi Garowe saaxiib kuleyl maysan ahayn. Horta dee meesha aad degantahay ku xiran tahay. Gurigaaga hadduu mukeef leeyahay amba mar waxaad ku xiran tahay, habeenkii kuleyl ma dareemaysid, laakiin habeenkii dhaxan waayo xataa banaanka markaa u baxday, because Garowe meel dabayl badan weeyaan, fahmaysaa? Dabayl zaa'ida ka dhacaysa, dhaxan weeye. Maalintiina xoogaa waa iska yar kuleyl. Maalinta maxaa adigu ku wareejinaya? Laakiin waxaa kulul Boosaaso iyo meelahaasaa kulul baa u malaynayaa.
Aaway Fatuush?
Faatuush markii iigu dambeysay iyadoo Muqdisho u socdaa tiri baa iigu dambeysay, ma aqaan.
Sundusna ma aragtaa?
Haa, Sundus waa is aragnay baay, Garow waa isku aragnay. Ayadana Muqdisho joogtaa u malaynaya.
Sundus qof fiican oo maskiina.
Gabar fiican waayo Sundus, waa miskiin weeyaan, gabaraada fiican intaa ka arkay Gabar masaakiin ahayd.
Sundus waa ka helay. Qalbi fiican, iska bashaash ah, qof ee necebtaa ma arkinba.
Way furfuran tahay, haa.
Zaaid u furantaa. Ana markaa waxaa isku baranay Malaysia markaa tagay, way soo dhaweysay.
Malaysia ma arkino?
Ah, gabar
Taqaanaa dee kaaga sheekeynaya.
Ayada iyo waxaan soo arkay Cumeer. Dadkaas dad sharaf leh waa walaa, labadaas qalbiga iiga yaalaan.
Haa, ayadii Cumeer iyo Zaki Soomaaliya isla socdaa arkay.
Cumeer iyo Sundus dadka koolo camal iskugu dhejinayaan, saaxiibo waayo, waa iswaxbaa kale.
Way waalan yihiin Soomaalida, labadii qof oo
Saaxiiba ah haddaa isku aragtin sas iskugu dhejinayaan.
Laba qof oo laba bil isla socota hadday arkaan isku dhajinayaan dhakab.
Hani ayaan laana daawanaysa, Hani boqoradayda waa salaamay. Hani ayaan la waxaa la Sundus walaasheed. Waa laba gabdhood oo maasha
Haa, waa garanay, hani iskugu jirnaa.
Midba midda kale wallaahi kama dhacdo. Waa boqoro.
Kala dhacaan.
Haa, haddana dhiiggaa soo jiida because gabdhaheyga aan dhalay waxay yihiin reer Khalaf. Ayaga reer Khalaf aa moogtahay.
Waa dumaa ex dumaashiyaha miya?
Ani waxaan dhahay, maxaa usii jeclaanaysaa Cumar Maxamuud? Markay dhahaan waxaa bes bes, ha ku daran, ha ku daran, ha ku daran, dhiigga dhiigga.
Amish alla amish bay ku dhaheen, laa ilaaha illa Allah rasuul.
Majeerteenka ani waa soo dhaweystaa, moogtahay, siiba Cumar Maxamuud zaaid baa usoo dhaweystaa.
Naa horta mid yaroo oo video ila duuba TikTok maku aragta?
Eh.
Saasaa dhahaya mugtahay.
Eh.
Iga daba dhahay.
Kawa.
Wiil baa qabashiya habeen video.
Jennifer.
Habeen sidaa wiil ila duub.
Hani live soo fur kaale. Hay, ma kula duubay?
Saas markaa dhaho amiisha saas iga daba dhahaya. Videoga marka isla duubayna ma arkeenin, TikToka ku arka soo la wareejinayo.
Horta shalay video waa nagu soo, bismillah. Walaalay, Ilaahay ishaa kaa qabta horta, maasha Allah.
Shaqadaadii baan hayaa dee, amiishay.
Caasho, wallaahi bilaahi talaahi, Caashooy, Ilaahayow haddaa been sheegaayo meesha joogo ila gedi. Walaashii maalin dhow waxaa dhahay, walaashii aa uga sheekeyna, waxaan dhahay Caaisha maash from ilaa lugta ilaa ciribta madaxa wax meel laga ka fool xunta ma arkin. Qof Ilaahay u dhameeyey nolosheeda saas ma arkin.
Maasha Allah, thank you, bye macaanto.
Saas waxay dhahday, waa qurux badan tahay dhahdo. Wallaahi been ma sheegaayo, Ilaahay wax walba ku siiyey, everything, alxamdulilah.
Qalbi dabeecadeyda ka waran marka isla joogintay ahaa?
Wallaahi bilaahi qalbi like life dadka kuma yaqaana, anaa ku arkay. Qofka waxaa la barasho horteeda inacin mogtahay.
Sax.
Gabar bashaashaa tahay wallaahi. Oo iska
Dadku badanaa markay arkaan waxay dhahaan, mataqaanaa meeshay TikTokta markaad joogto qof waalan baa kuu aragnaa, saan inaad tahay uma malaynaynin. Sababta saa ii dhahan waan la yaabay. TikTokta baa maxaan ka dhex sameeyaa, waan yaabee.
Abaa dadka aniga qof walbay dhahaan mogta, ani ma aniga TikTok waa waalanta igu dhahaan. Ani waxaan dhahay naag buuran oo waalan. Ani maa buuranaa dhahay, ma buuri, way aragtay, ani maa buuran walaale.
Meesha gabar kaa degan TikTok mama joogtay, gabar maskiina oo waxaa tahay hadalkeeda xataa maasha Allah degan yahay, markay hadlayso aan qaylinaynin. Maxay kugu arkeen?
Waan yaabanahay, naag dheere horta ii malaynaayen. Ani waxaan dhahay dheeri maba ag marine intaan, alxamdulilah, idhaafa, gabadh dheera xiranaya.
Qalbi gabar haddii isgacal kaa galaayo, ha gaabanaato ha gaduudanaato, waa adoo kale soo ma ogid, heestaba adaa lagaa sameeyey. Maxay tahay dheerkaan ay wareejinayaan?
Haa, Caasha dheeri u dhaafe, Caasha dheeri walaa waa dheertahay.
Ani waa Kaftan amiisha, kaftankayga dad badan baa run mooday. Cabaayadaha markaa meelaha dukaamada tago 63 iyo 62 laysoo qabtaa, walaala wixirta waxaan.
No, laba walaal dheeri intaan ka badan intee u socotaa Caasha? Gabar inta Ilaahay dheeri siiyey waa qabtaa. Maya, gabar intuu Ilaahay dheeri siiyey waa qabtaa, jir waa qabtaa, yaa intaas ka badan intee u socotaa?
Maya, alxamdulilah, intaa ah waa iskaga qanacsanaa meesha. Qof walba kale intuu yahay iskaga qanacsan yahay, ma fahante? Dheerar badanna ma fiicno, gaabnaantana ma xuma, waa iska caadi. Wixii Ilaahay suu kaa dhiga waa inaad iskaga qanacdaa dee. Maxaa la sameynaya?
Sax, waa run, haa.
Marka waa kaasaa in adeer macaan oo kuu xiisa amashay dee qalbi iska baashaa life waa iska xiray abaay macaanto. Waan ku faraxsanaa inaan kula sheekaysto maanta.
Sidoo kale waa kusoo wacaa insha Allah, adi waa imaanaa marka waa kuusoo sheegaa qalbi.
Haye. Ma jira qof dheer oo jir qurux badan? Muxuu u jiri waay? Anagaa dheer oo jir qurxoone sheekaa keentay. Maya, anaga ma gaabnin dee, waan bir baanan ahayn, tabeella ma ihi, laakiin dee ma gaabnin. Sheekaa keentay be. Wacalaykum salaam. Naga inoo keenay ma filinkaas. Ah. Wacalaykum salaam.
Baan ahay kute. Okay, meeqaa tahay? Idiin sheegi maayo wallahi, baana idiin sheegin intan ah, laakiin naa gaaban miihi. Muhiimadda waa inaan xoogaa madax taaganahay, sooma? Yes, dad badan baa saas u eegaya, anna dad baa saas ii eegaya, laakiin dadkaas waa qowsaaro ila yihiin, aniga waxba igama gelin. Muhiimad meesha ugu fiicneed inaan ahay baa aaminsanaani oo bini aadan laga dhigi lahaa. Luul baa kaa dheer, way iga madax taagan tahay. Luusiinaha waxyar iga madax taagan tahay de, laakiin dheerar badan ma aha, wax yar bay iga madax taagan tahay. Boqolaal qof oo iga dheer way jiraan iyo qaaraa ka dheerahay. Aan dadka adduunka uguma dheeri, mogtahay. Dad iga dheer baa jiro, dadaa ka dheerahaa jiro, dadaa isku midnahaa jiro, dadku waa isku wada jirjiraan ya. Laakiin dheerarka hadduu kaiga dhaafo faa'iido ma lahan, saas ogaada guys. Barta taaganaya hadduu dheerarka dhaafo faa'iido ma lahan. Waa kuwii la caayi jiray kuwaas weeye. Ahey, ogaada. Halo, astaqfirullah. Waan salaamayaa guys. Maxaan lahaa kole, waa sheekeysanay maantay, waa wada hadalnay, waa isla faraxnay. Kheyr badan ayaan ii rajeynaya insha Allah. Next time aa la dhihi jiray, next time waa sii baxaya hadeertan horta kasoo kacay. Hay dhaha qalbiyaal. Okay, hayl baa.